Gabadha waxay baran kartaa cunto karin, waxaa baran kartaa dhartolow, harqaanaa baran kartaa, waxaa baran kartaa like see make up loo mariyaa baran kartaa, waxaa baran kartaa cilaansaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Wacyi Post. Magaceygu waa Xamdi Cumar. Maanta waxaa ka hadlaynaa sidee gabadha Soomaaliyeed dhaqaale ahaan isugu filnaan kartaa. Dhaqaale ahaan isugu filnaan kartaa markaa dheheyno, waxa waaye aan ula jeedaa sidee iyada lacag ee kasbatay oo dhididkeeda ah ee usoo shaqaysan kartaa, macnaa ugu yaraan lacag ee iyada leedahay oo iyada dhididkeeda ah usoo geli kartaa bil walbo. Haddii taas inaan ka hadalna aan rabno, koo horta waxa waaye inaan ka hadalna why ama sababta aa ugu baahan tahay inaa lacag aa adiga leedahay shaqaysatid. Sabab noocay ugu baahan tahay? Sababaha ugu baahan tahay waxaa ka mid ah, kow, go'aanadaada aa xor u noqonaysaa. Hadaa dhaqaale ahaan adi isku filan tahay, go'aanadaada adigaa xor u ah. Go'aanadaada xor u tahay maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, waxaa tusaale ahaana ka mid ah, like hadda mararka qaar waxaa arkaysaa gabdho badan oo dhahayaan, "Ninkaasaa guursanaya." Maxaa u guursanaysaa? "Aniga ma jecli, mana rabi, laakiin lacaguu leeyahay." Dhaqaalihiisa dartiisa u guursanaysaa. Go'aankeeda saxda ahay ee qaadan laheyd ma ahan. Haddii lacag isku filnaa laheyd ugu yaraan, eena macnaha maanta eena dhaqaale ahaan u guursan laheyn oo ninkaas lacagtiisa dartiisa ku raaci laheynin, maanta ninkaas ma ahan midka guursan laheed oo farxaddeeda kuma jirto. Number two, gabdho badan oo la qabo oo guryo joogo oo waxaa jiro ninkooda dhibaatooyin kale oo badan oo badan oo badan ku qabo, laakiin keliya maxay ku joogtaa? Waxay leedahay, "Haddii aa ka tago, ilmaha ayaa igu biilaayo." Ama waxaa kaleeto ugu baahan tahay oo sababta kaleeto eh, like go'aanada ilmahaaga caawin kartaa, like cunugaaga iskuul fiican oo wanaagsanaa geysan kartaa adoo dhaqaale ahaan qofna ka rabin inay kaa caawiso. Waalidkaa caawin kartaa. Waalidkaa waxaa ku caawin kartaa, waa biilo kartaa ugu yaraan hooyadaa adiga xanaanaysan kartaa, maxay ahatood waxay rabtaa u samayn kartaa, hooyadaa heesan kartaa, waxaa samayn kartaa hooyadaa aa xajka geysan kartaa iyo aabaha. Ma fahmaysaa? Walaashaahaa jaamacad ka bixin kartaa, walaalkaahaa ganacsi u furi kartaa, waa sadaqaysan kartaa. Aakhiradaada xataa lacag ina adiga leedahay aa sadaqaysatid, aakhiradaada xataa way kaa caawinaysaa. Ma fahmaysaa? So adduunka waxaa loo joogaa in aakhiro loo shaqaysto, adduunkana lagu noolaado si wanaagsan, soo maha? Waa ognahayna waa lagu biilaa, haa, waa lays biilaa. Soomaaliya xaqaana loogu leeyahay ninka muslimka ah inuu gabadhiisa biilo, xaaskiisa ase xaq ku leedahay. Nin wanaagsanaa ku qabo, lacag fiican ku siiyaa, wuu ku biilaa, weliba lacag dheeri ku siiyaa. Qofkaas ku biilaayo hadduu fiican yahay xataa uu lacag xisaabneenan ku siinaayo oo kaal iska arag uu yahay, adduunyadan wax la saadaalin kala ma jiraan. Beri u xanuunsan karaa qofkaas uu lacagta soo gelaysay oo adig kugu biilaayo uu kaaga waalayo ma haysto. Maxaa samaynaysaa? Wuuba dhintayba kasoo qaad, qadaraa jirto, qof kasta wuu dhimanaya, waa la wada ogyahay, soo maa? Maxaa samaynaysaa? Ilmaha muusoo tuugsanaysaa beri macna? Okay, markaas waxaas aa kala kacsan tahay oo qofkaas oo ku biilaayo oo nolosha kuu shidaayo, aa waxaa ka codsan kartaa inuu ganacsi kuu abuuro. Adiga yaa kuu fiican, qofka maalin walba malaay ku siiyo iyo qofka ku baro sidaa usoo daban lahayd? Waxaa kuu fiican qofka ku baro sidaa usoo daban lahayd, because of malaay maalin kasta hadduu ku siiyo, beri qofkii waa buweysaba, malaayga yaa ku siinaayo? Macnaha ma dhimanay. Waa inaa adiga wax aa iskugu filnaatid oo adiga aa kasban kartid inaa yeelataa waay, soo maa? Bulshadana waa caawisay, maxaa yeele dhaqaalihii waddankaaga kor u kacaya haddii gabdhihii dhan ay shaqeeyaan oo dadka ay shaqeeyaan oo adiga aa shaqeyso, canshuur bixiyi noqotid, maanta waddankii horumar u gaaraya. Okay, abaayo, sidee marka aa dhaqaalo ku samayn kartaa? Gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin inay lacag samayn karin because of wax ma baranin. Adoo wax baraninaa lacag samayn kartaa. Meeqa milyaneero jirta oo buugi qalin weligood qaadan? Gabadha waxay baran kartaa cunto karin, waxaa baran kartaa dhartolow, harqaanaa baran kartaa, waxaa baran kartaa like see make up loo mariyaa baran kartaa, waxaa baran kartaa cilaansaar. Waxaasoo dhan waxa waaye wax loo baahan yahay oo weligoodna loo baahnaa doono. Haddaa baratid dhartolowga, designka, hadda fiiri Soomaaliya oo kaleeto markaa aad joogtid, like badanaa dharka waxaa talo nimanka, dharka dumarka xataa nimankaa talo. So adiga haddaa gabar tahay oo aad baratid xirfadda dhartolowga, ma ogtahay inaa ninka ka badin kartid? Waxaa uga badan kartid kuu sheega, dharka naagta adaa og wixii maanta gabadha kusoo baxay, waxa kusoo bixaynin. Ma fahmaysaa? Like wax adi jeclaan laheed, designka adi jeclaan laheed in lagugu talo, ama adi aa fikirkaaga designka adi aa samayn laheed aa samaynay. Haddaa samaysa, gabdho badanaa kaa qaadanayo, kugu daysanayo, kaa rabo, kuu imaanayo, inoo tol. So waqti maxaa la dhahaa, wax fiicana haysataa. Harqaankaaga suuqaa dhiga kartaa haddaa rabtid. Haddaa suuqa ka aadan rabin, adduunka hadda maanta suuqii halkaa mobile isugu imaaday, gurigaaga intaa ku dhex tushid, aa maxaa la dhahaa, TikTok furatid, aa soo dhigtid, aa maxaa dhigi kartaa, "Okay, saakadaanaa tolaysay idinla tahay?" Waa lagaa soo wada dalbanaa, waa hubaa.
Maa samaysid? Waa samayn kartaa. Gurigaaga adoo joogtid oo ilmaha ku dhex jirtid, aa maanta gabdhaha iyo dadka aa u tali kartaa dhar qurux badan, kaaliska arag eh. Waxaa laga yaabaa hooyada cuntada aa cunaysin inay see ku keentaba Ilaahay og yahay. Oo maanta haddaa dhahdid cunto karinaa YouTube ka baranaa, waxaa tijaabinaa, oo lagu dhaho naa budurkii bariiska iga dhameynane, iga tag, waxa iga haleenane. Okay, dhib ma leh. Waxaa samayn kartaa gabar deriskiina ah ama eedo ama habaryar oo bariiska iyo burka u buuxaan oo ku xisaabtamaynin bur maanta intaa wax qastid, hadduu sidaa rabtay oo YouTube-ka aa ka fiirsato, maalinta kood kuu noqon waaya, hadduu gubto ama kaa halaabo, dhib u arkin aa heli kartaa. U tag, iyadoo ku farxe. Haddaa dhahdid maanta cunto fiican oo qurux badanaa YouTube-ka ka baranoyahaan inaa tijaabiye rabaa, qadada maanta anaa idinkugu qoran, anaa idin siinayo, anaa idin tijaabinayo, habaryartaa ma diiday? Jikada kaagala ma diidayso. Make upaa rabtaa inaa baratid, make upka ama cilaansaaraa rabtaa inaa baratid, ma kuu bilaawno, soo maaha? Waa bixi kartaa, waxaa aadi kartaa burkiyeer kuugu dhow. Waxaa dhehe, "Abaayo, waxaa rabaa inaa cilaansaarka barto, anigana maxay ahaatad burkeerka kaa nadiifina, waxaa rabtiin banaanka deg deg oo u baahantiina niigisoo gadgada, free igu bara." Qofkaa diidaysa ma leh. Soo fadhiisaa lagu dhahaa, baro. Okay, cilaanka markuu soo haro, aa intaa qaadatid gurigaaga, maxaa la dhahaa, korkaaga, cajiradaada, lugahaaga, gacmahaaga marmarin kartaa, aa ku baran kartaa. Gabdhaha yaryarka oo deriskiina eh iyo walaasha dhashay ama kaa yaryar oo adig kula dhashayaa u marmarin kartaa, ku barbaran kartaa, soo maaha? In lagu tusanayo waxaa qofkii maanta professionalka ahay oo cilaanka marinaya soo aragtay, sida loo qasaya soo aragtay, ma fahmaysaa? Ugu dambeyn saaloonkaasaa ku dhex shaqaysan kartaa oo markuu, maxaa la dhahaa, wixii oo gabar karti loo kaale is arag oo xirfad si fiican u barata haddaa noqotid, burkeerkaasaa ku qaadanaya. Ama hadduu ku qaadanin, adaaba burkeer furan kartid, ma fahmaysaa? Ama waxaaba noqon kartaa burkeerka wareego. TikToka waxaa soo gelinaysaa inaad tahay gabar cilaan qurux badan saari taqaano. Cilaanmakaaga haddaa la arko, "Abaayo, ii saar, gurigayga igu imaa," waa dhihi kartaa. Ama adaa u tegi kartid, adaa u tegi kartid, lacagta u saaraysa u sheegay, waa u tegay, waa usoo marinay, waa kasoo laabanay. Designo cusub waa baran kartaa. Wax aana qaban karin maanta gabaraa wax baranina ahay aniga, saas darteed maxay ahaatood aniga isku liima geenin, marmarsiima makuu noqonayso. Adoo isku lagu geenin aa dhaqaalo samayn kartaa, aa shaqaysan kartaa, ganacsiyaa samayn kartaa, waxyaabaa intaa soo gedgedid aa onlineka kasii gedgedi kartaa. Waxa aa samayn kartid ma tirin kari, ciidda ka bateen. Waxay ku xirantahay keliya waxaa jeceshahay. Cilaa ma jeclid, cunto karinaa jeceshahay, haya cuntada kari. Cunto karin man waa necabtaa, designer inaad design samaysid oo fashion samaysid oo dhar qurux badan aa dushidaa jeceshahay, samee. Harqaanka waxaa kasoo baran kartaa hay'ada dadka caawiyo harqaamanka, cunto karinta, waxaas baraa jiro. Raadi. Haddaad raadinin, qof inta kuru soo garaac, "Kaal, kaal, kaal, Xaliima, soo bax, waxaasaa baranaya," qof ku dhahaya ma jiro. Adigaa lagaa rabaa inaad go'aan gaartid. Okay, gabarta wax baratay iisoo hartay. Gabadha wax baratay macnaheeda, abaayo, waxaa baratay, ma shaqaysataa? Shaqa salary kaasoo galaysa bil walba haddaa shaqaysatid, okay, waa shaqaysan kartaa. Haddii aadan shaqaysanin, gabdho badan waxaa jira jaamacada soo dhimay, sariiraha jiijiifa oo dhahayaan, "Aniga shaqo qof isii haysa ma leh, aniga shaqo waa soo waayay, ani shaqo ma haysti." Shaqo waa heli kartaa, inkastoo aa hubo oo maanta aanan inkiraynin in shaqa la'aan ka jirto waddankeena, laakiin shaqa adi waa soo heli kartaa. Gabadhi waxay ku leedahay oo kaleete, "Okay, ani jaamacad waa dhameeyey, haa, laakiin waddankaa shaqa ma laha, shaqa lama helo. Heblaayadaas oo iga horreyso 3 sano ka hor soo dhamaysa jaamacad oo maxay ahaato, iyadaba shaqa ma helin." Halaasi niyad ku dhisanay ma ahan. Heblaayo isku calaf maatiin adi. Heblaayo waxaa laga yaabaa inayba raadininba shaqo ee guriga jiifto. Adina ma jiife? Ma jiifaysid. Waalidkaa wuu kugu soo dadaalay, jaamacadu kaa soo bixiyey, facaa jaaniskaas ma helin. Adaa bara, adaa samaysan karta shaqada. Raadi. Maxaa shaqa lagugu raadinaa? Qof weyn oo maanta jaamacad markaa dhamaynaysid oo ugu yartaa 20 sanaa jirtaa ama 21 waa jirtaa, 22 jirtaa, see gacan baa lagaa qabanaya sida cunug yar? Haddana iskuulka marka lagu geenaya camal, waalidkaa maa dad kartaa inuu shaqo ku geeyo? Shaqada adaa raadsan kartid. Maxaa soo baratay? Tusaale ahaan, waxaa soo baratay management yaa baratay. Management hadaa baratay, bax meelaha oo maamulka iyo looga shaqeeya tag. Xisaabaada soo baratay, bangiyada tag, dheh, "Aniga waxaa rabaa inaa wax barto, volunteer idinkugu shaqeynaa, wax ibara, like itijaabiye wixii oo la isoo baray." Ile mogta wixii lagu soo baray waxay ahayn theory bisaa lagu soo baray, ma lagu soo barin practical. Practical sameey, tag meelaha, waxaa dhahdaa, "Waxaa rabaa inaan ni caawiyo, adigana i caawisiin, wax inaan ku ag bartaa rabaa."
Gabdhaha qaar waxay ku dhahayaan, "Okay, volunteer waa ku shaqey lahay, laakiin meeshuu ku yaala bangiga ama isbitaalka u shaqey lahay waa iga fog yahay, lacagaa ku aadana ma haysti, lacag la-aantaa ku shaqeeyo anigiisa maxaa sameyna?" Okay, maxaa sameyne? Waxaa sameyne waa lugeyne, waa lugeyne, u lugey. Laba faa'iidaba waa qabtaa, waxna waa soo baranaysaa. Number two, caafimaadkaagana waa ku jiraa. Maxaa yeele gabdhe waay u jiiftaa, maxay dhibeen? Lug magaaladan ilaa geeska gees waa loo lugey karaa. Haddii ugu badato saacadii kugu qaadanay, 30 daqiiqa kugu qaadanay. Saas oo volunteerkaas aa ku shaqaysa, laba wax buu kaa caawinay. Haddii lagaa arko gabar karti leh oo kaali iska arag eh oo wixii loo diro dhaqso qabanaysa oo wixii fahamsan oo wixii taqaanay si fiican ugu shaqaysan karta inaad tahay oo waqtiga ilaalinaysa, haddii lagu arko, haddii boos ka banaanaada isbitaalka ama bangiga, waa lagu qaadanaa. Ma ogtahay? Waa lagu qaadanaa because of waxaa tahay qof kartideeda soo saaray, xirfadeeda dadka tusay aad tahay. Waa lagu qaadanaa, iyagaa kuu baahan. Haddaa noqotid, haddii noqonin ee ku qaadanin, okay, still graduationa jiro anoo khatar ee ka fiican hiblaayo la qaatay, aniga ani liima qaadanin maaho. Dhib ma qabtid, khasaare ma qabtid. Maxaa qabtaa? CV beri markaa qoranaysid oo meel shaqa kasoo banaanaata aad codsanaysid, waxaa qorane inaa kasoo shaqaysa isbitaal hebel. Waxay ku siinayaan warqad caddeynaysa inaa sanad ama bilooyin aa lasoo shaqaysay. Wax fiican waaye. Wixii aqoontin way kuu ziyaaday, recommendation waa ka heshay. Haddii kale fiir, hadda jaamacada 2 sano ka hor dhamaysa, gurigaa jiiftaa, hadhowtii shaqaa soo banaanaata, been maa qore? Isbitaalaa qoratabo, lacala beenaa qorta, CV been, meelaaba shaqo ka banaanaatabo, shaqo khataraaba lagu soo bandhigay, isbitaalkiyaa qorata, isbitaalka kuma yaqaano. Haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay, "Hiblaayo ma aqaani." Reference qaldanaa qoratay. Laakiin haddaa haysatid kabaran warqad ay iika kuu daawaceen oo timbarooda ku dhegan yahay oo caddeynaysa inaad kasoo shaqeyso, kaal iska arag, gabar karti loo shaqaysanaysa aa tahay, oo haddii lala xiriirana la weydiiyey, "Xamdi ma taqaani?" "Haa, waa aqaanaa, way nala shaqayn jirtay isbitaalkeen, waqti ma kasoo shaqaysan," la dhaho, shaqadaas anaa helayo, adi ma helaysid. Haye, maba qoraninba CV, gurigaa joogtaa. Maxay haddaad shaqaa soo banaanaatay, haddaa shaqadaas aa raadi rabtid, hadhowti maxaa dhehe? Labada sano intaa jirta ma xirneed? Ma xirneenin, gurigaa joogtay, gurigisaa u joogtay. Macnaha wuu kala go'ay. Macnaha waxaa kala go'ay waxbarashadaadii iyo shaqadaadii, way kala go'day. Inay kala go'do ma ahan marnaba, sax ma ahan inay waxbarashadaada iyo maxaa la dhahaa career developmentigaaga inuu kala go'o ma ahan. Okay, waa fahamsanaan waddankeena shaqa la'aanaa ka jirto, waa run. Laakiin shaqa la'aan hadday ka jirto, dad shaqeeyaa jiro. Aad maka xuntaa dadka shaqeeyo? Ma ka xumid. Inaa ka fiican tahay ma ehe oo ka karti badan tahay ma ehe, kama xumid. Keliya waxay ku dheer yihiin way raadiyeen, way dadaaleen. Qaar, okay, qaar garab lagu geeyey way jiraan, ha, way jiri karaan, laakiin macnaheed maa kulli wixii shaqeeya dhan garab lagu geeyey. Ugu dambeyn, haddaa wax baratay iyo haddaad wax baranin, lacaga aad leedahay waa shaqaysan kartaa. Haddaa wax baratay, xataa business abuuran kartaa. Macnaheeda ma ahan like shahaadadan inaa ku shaqeeyo leh waaye, macnaheeda ma ahan. Haddaadan shaqo ku weysid shahaadadaada, haddaad shaqo ku weysid, adi shaqo abuuro. Haddaan aad ka waran, shaqa ma haayo, lacag ma haayo, wax ma haayo, ani guriga iska jooga, ani marnaba ma kugula talinayna guri joogtid. Gabar wax barata ahaa, gabar wax baran ahaa, kulligiin wax waa qabsan kartiin. Inaa wax qabsatiinna waa ku qasban tihiin, because of qofka bini'aadanka eh waxaa la dhahay biyo sacabadaada looga oon baxaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa keliya marka adiga wixii adi aa leedahay aa cabaysid ama aa cunaysid, aa farxad dareemay. Xataa in lagu biilooyo mararka qaar farxad ma ku dareemaysid, because of inaa weydiisida kaa horeyso, aa ka horeyso, soo maa? So marka lagu siiyo xataa ma farxaysid. Wallah, xorriyadda lagu sheegayo lacag waa lacagta keliya markaa dhigayso milyoneer. Bulshada ku ixtiraamayso, dadkaa talo ku weydiisanayo, dadkaa maxay ahaato aa ku imaanayo, aa caawinay. Qof markaa caawiso farxadaa dareemay, soo maaha? Laakiin haddaadan waxba haysan, qof kula tashanaysa male. Maxaa yeelay like qofka bini'aadamka talo bis mararka qaar ma u baahan, wuxuu u baahan yahay talo iyo taakuleen. So hadduu talo taakuleenkaa helaynin, si kasta u caqli badnaaw, qofka kuuma imaanayo, kulama tashanayo. Waa mahadsantihiin. Haddaa ila soo gaarteen, please, please subscribe iyo saar videoga, like garey, gabdho badan u share garey si.